Waxaan ahay milyaneer haysta hanti aad u fara badan. Sidoo kale waxaan ka dhashay qoys bilyaneer ah. Laakiin markii aan qaatay diinta Islaamka, waxaa dhacday arrin cajiib ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa waxaan idiin hayaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa. Nin Alle hanti uu siiyey, familkiisuna qarashaad fara badan iyo ganacsiyo waaweyn leh, laakiin qaatay diinta Islaamka. Wuxuu dareemay in lacagta iyo weliba hantidaasi faraha badan ayna qiimo lahayn haddii qalbigiisa uusan ka dareemeynin degnaasho. Intaanu gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran kanaalkan Master Qiso. Subscribe ha naga hilmaamin, muuqaalkan noo laagaray, fikradaada ka dhiibo, saaxiibadan la wadaag. Aada u mahadsantahan. Gudagalno qisadeenna. Alvia Besti Junior waa nin Alle uu siiyey maal fara badan, Rabbi ha u barakeeyo hantidiisa. Wuxuu ka yimid UK, aabihiisna waa bilyoneer. Alvi wuxuu soo galay Islaamka dhowaan, wuxuuna ka sheekeynayaa waddadu u soo maray inuu qaato diinta Islaamka. Wuxuu leeyahay Alvi, runtii waxaan dhihi karayaa wax gebi ahaanba lama filaan ku timid inaan qaato diinta Islaamka. Marnaba nolosheyda kumaana fikirin in aan Muslim noqdo, xitaa in aan noqdo qof diintan ku dhaqma. Maalin ayaa waxaa la joogay asxaabteyda. Mid ka mida magaciisu waa Danny Dean. Waa nin markaasi ka ganacsada dahabka iyo saacadaha Hatton Garden. Maalintaasi waxaan la baxnay helicopter uu aabbahay lahaa. Helicopterkaasna waxaa lagu magacaabaa Aston Martin. Wuxuu igu adkeynayay, kan qaad, midkaan noo qaad, weligii noocan iguma qaadin. Markaas ayaan idhi, haye, dhib ma lahane, bal aan baxno. Ugu dambeyntii waxaan abaabulnay safarkeena iyo bixitaanka. Waxaanu tagnay Cornwall. Isagu waa uu soo laabtay oo dib ayuu inoogu soo noqday, wuxuuna igu yidhi, waa inaan waqti cayiman kusoo laabanaa, sababtoo ah caawa hooyaday ayaa shahaadada qaadanaysa oo iyadu noqonaysa qof Muslim ah. Waan la yaabanaa in hooyo ay Muslim noqoto iyo weliba diinta Islaam guud ahaan. Dhammaanteen waan wada joognay. Markaas ayaan ku idhi, hadday sidaasi tahay aan wada raacno. Anigu markaasi si fiican uma aqoonin shahaadada iyo waxa ay tahay diinta Islaamka, laakiin markii aan masaajidka galnay si daacad ayaan u dareemay waxaan caadi ahayn. Waxaan dareemay wax aan marnaba meel kale aan ku dareemin oo ay ugu horeyso degnaasho. Fikradaha maskaxdeyda kusoo dhacayna waxay ahaayeen kuwo la yaab leh. Waxay la mid ahayd inaan ka fikiro, bal ka waran haddii Alle uu dhabarkaaga taagan yahay? Taasi waa nuuca fikirka igu jiray haddaan ahay Alvi, ayuu markaasi leeyahay. Inaan hadda si faahfaahan u sharaxo ma doonayo oo way igu adag tahay, balse waxay ahayd wax aan weligay hore ugu dareemin meel kale. Masjidku wuxuu ahaa meel cajiib ah, wuxuu ahaa meel aan ku dareemay deganaasho qalbi ah. Saaxiibaday waxay dareemeen isbeddelkayga iyo inay markaasi ugu muuqato shucuur ka duwan tii lagu yaqaanay. Markaas ayaan idhi, ma rumaysan karayo waxa anigu dhacaya. Waxaan idhi, ii keena Qur-aanka oo aan aqriyo. Ugu dambeyntii waxaa la ii keenay Qur-aanka Kariimka oo luuqadda Ingiriiska ku qoran. Bog walba oo aan furay waxaan dareemayay in uu Qur-aanka aniga u quseeyo, in uu si la yaab leh ula jaan qaadayo waxa ku qoran Qur-aanka Kariimka. Waa wax cajiiba, waa wax maskaxdeyda oo dhan bedelay. Markaas ayaan yidhi, waxaan u malaynayaa in aan rabo inaan noqdo Muslim. Kadib ayaan yidhi, maya, aan mar kale akhriyo, hal ii keeno Qur-aanka Kariimka. Mar kale ayaan akhriyey, waan ka hadlay, waan ka fikiray. Markaas ayaan arkay siday u qurux badan yihiin bulshadani, siday u fududahay diintani, sida ay ii caawin karto nolosha adduun iyo tan aakhiraba. Markaas ayaan idhi, tani waa go'aan aan waxba markaasi ka bedelaynin, weliba laga doodi karin. Waa inaan qaataa diintan Islaamka. Qiyaastii 6 toddobaad ayaan akhrinaya Qur-aanka Kariimka maalintii laba jeer. Ugu dambeynne waxaan qaatay shahaadadii oo waxaan ku biiray diinta Islaamka. Alfi wuxuu leeyahay, waxay ahayd daqiiqado go'aan adag leh. Dareenka aan masjidka ka helay iyo Qur-aanka dabcanba wuxuu qayb ka ahaa inaan qaato diinta Islaamka. Anigu weli waxaan ahay arday wax baranaya, diintanna fahmaya. Waxaan hubaa in qaladaad fara badani ay iga dhici doonaan oo aan sameynayo. Waan qirayaa, qof qumani ma jiro Ilaah mooyaane, laakiin waxaan isku dayayaa in aan markaasi qaladaadkayga yareeyo, sababtoo ah waxaan markaasi ku xiranahay dad wanaagsan oo igu hagaya jidka saxda ah. Hadda haddii aan qalad sameeyo, qalbigayga ayaan ka dareemaa. Taasi hore uma lahayn. Hadda waan ka farajiganahay wax walba oo qalad ii keeni karaya, waana iska ilaaliyaa, ayuu leeyahay. Inkastoo ay jiraan hagitaan.
Weli waxaan dadaal ugu jiraa inaan si fiican ugu dhegnaado diintani. Weli waxaan ahay arday diintan ku cusub. Waxaan rabaa inaan noqdo mid markaasi barta, inta karaankiisana juhdi iyo waqti ku bixiya, inaan noqdo muslimka ugu wanaagsan, ayuu leeyahay. Dabcan waxaan jeclaan lahaa in qof walba uu aqriyo Qur-aanka oo uu barto diintan Islaamka, sababtoo ah waxaan aaminsanahay in ay tani tahay runta, wadada toosan, islamarkaana ay dadka ka caawin karto, ayuu leeyahay, in ay waxyaabo badan oo aysan filanaynin fahmaan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa in qof walba uu ka qayb qaatay in diintan aan kusoo biiro. Anigu waan aqbalay oo keliya, Ilaahayna wuu ii fududeeyey, wadada saxda ayaana cagta saaray. Wax yar oo diidmo ah ayaan la kulmay, taasina waa mid aan filayay. Walaalaha muslimiinta ayaa i jecel oo iga badan. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo kaftana oo baraha bulshada aan ku arkay, dad aniga i cunsuriyeynaya, dad horey ii necbaa, kuwaas oo hadda helay sabab ay aniga iiga soo horjeestaan oo ay ugu weeraraan. Taasiba weligay ima dhimin, maxaa yeelay wax walba waxaan isku dayaa in aan ka dhaga xidhnaado, in aan noqdo qof wanaagsan, inkastoo horeyba aan u ahayn qof xun. Maalin waxaa dhacday in aabbahay aan ku idhaahdo, "Aabbo, ma u malaynaysaa in Islaamka uu iga dhigay qof ka wanaagsan sidii hore? Intaan Islaamka ahayn qof ka wanaagsan inaan hadda ahay ma kula muuqataa?" Wuu yaro istaagay, markaasi ayuu igu yidhi, "Ma oran karayo in Islaamku uu kaa dhigay qof ka wanaagsan sidaadii hore, maxaa yeelay markii horeba adigu maan ahayn qof xun, laakiin Islaamku wuxuu xoojiyey qofnimadaada." Taasina waxay ahayd hadal qurux badan oo aan ka helay aabbahay, waana run, ayuu leeyahay. Haddii aan caruur yeesho mustaqbalka, waxaan rajaynayaa inay qaataan diinta Islaamka, laakiin ma doonayo in caruurteyda aan ku qasbo diinta. Marka ay weynaadaan doorashadooda ayaan u dayn doonaa, laakiin intay yaryihiin waxaan ku hagi doonaa jidka Islaamka, sababtoo ah aniga ayuu Islaamka markaa i caawiyey. Salaada subax waa wax qurux badan. Marka aan tukado maalintii oo dhan waxaan dareemaa caafimaad iyo fiicnaan weyn. Waxay iga dhigan tahay inaan markaasi qadarinayo waxa aan haysto, xitaa haddii aan helin wax dheeraad ah. Waan ku faraxsanahay wax kasta oo aniga aan haysto. Tan iyo Sebtembar 2022-kii ayaan ahay Muslim. Waxaan ku dareemayaa xoriyad iyo farxad weyn. Ma oran karayo waa dib u dhalasho, laakiin waxaan dhihi karayaa qof aragga la'aa oo mar qura indho oo wax ku arko yeeshay, ayuu yidhi. Waxaan ka dareemayaa farqi weyn markii la eego xilligeygii hore iyo hadda. Wax walba hadda waa ii fudud yihiin. Haddii ay wax qaldamaan, nafteyda si adag uma canaanto. Waxaan idhaahdaa, "Alxamdulilah, beri waa maalin kale, haddii Alle nabad uu kugu toosiyene waa sixi doontaa." Sidoo kale hadda waxaan aad markaasi ugu mahadnaqayaa Allah oo wax walba ii fududeeyey. Weli waan dadaalayaa, waan horumarayaa, waan ku faraxsanahay wax walba oo aan waqtigan haysto. Horey wax walba ayaan isweydiin jiray, maxaa tan ii diiday, maxaa midaasi u dhici weysay? Hadda waxaan leeyahay alxamdulilah, weli waan noolahay, qoyskayguna waa ay caafimaad qabaan. Maanta halkan ayaan joogaa, berine meel ka dheer ayaan tegi doonaa. Waxaan fahmayaa Islaamka. Marka Islaamku uu qalbigaaga galo, wax walba Alle ayaad ugu mahadcelinaysaa, wax xun iyo wax wanaagsan intaba. Inkastoo ayna jirin wax xun, dhammaan waa wax qoran waxa aan la kulmayno. Markii loo eego ganacsigayga, Islaamku wuxuu ii keenay anshax ganacsi oo ka duwan kii hore. Tusaale ahaan, si daacadnimo leh, cadaalad leh, mas-uuliyado ay ku jirto oo weliba mas-uuliyad ay iga saaran tahay inaan la macaamilo dadka ayaan hadda markaasi Islaamku dareemaya. Waxyaabahaasi oo dhan hadda si aad ah ayaan u dareemaya. Horey waxaan isku arki jiray keliya nin ganacsigiisa fiirinaya, balse hadda waxaa jirta xisaabtanka weyn midka dadka waa midka qalbiga Allah iyo aniga markaa naga dhexeeya. Hadda haddii aan markaasi heshiis galo ama wax aan iibiyo, ma eegayo keliya faa'iidada. Waxaan eegayaa haddii waxani ay sax yihiin, haddii ay cadaaladu ku jirto, haddii qofka markaasi aan aniga dulminayo iyo in kale. Markaas kadib ayaan ganacsigaygii sii wanaajiya oo aan sii gudagalaa, ayuu leeyahay. Horey haddii aan wax yar iska indhatiri jiray, hadda taasi ma sahlana. Qalbiga ayaa kuu sheegaya haddii ay wax qaldan yihiin, xitaa haddii ay sharci ahayn oo ay si sax u muuqan, gudaha ayaan ka dareemayaa inaysan fiicnayn. Taasina waa farqiga weyn oo ii keenay islaamnimada. Islaamku wuxuu kaa dhigayaa mid ka farajigan dhammaan wax walba oo xumaan ah. Hadda waxaan ogaaday in arsaaqda ay ka timaado Allah, ma ahan xeelad ama caqli oo keliya. Arsaaqdoo dhan Allah ayay ka timaada, meel kalena kama imaado, ayuu leeyahay.
Taasi micnaheedu ma aha oo keliya inaan shaqada joojiyo amaba aan dadka u tanaasulo, laakiin hadda waan dadaalayaa anigoo qalbi degan, anigoo og in wuxuu Alla ii qoray aan heli doono, wixii aan helinne aysan ii qornayn oo aan khasaaro markaasi gelaynin. Taasi waa aragti aada markaasi u bisil. Dadka badan oo ganacsada ahni waxay markaasi la nool yihiin culays joogto ah, walbahaar iyo cabsi. Hore waxaa ii haystay cabsi weyn, walbahaar ayaan ku jiray. Hadda weli waan qorsheeyaa, waan shaqeeyaa, laakiin natiijada ma ahan tii hore. Ma naxo, ma walbahaaro. Wax walba oo aan la kulmanay Allah ayaan ugu mahadceliyaa, faa'iido iyo faa'iido daraba. Haddii ay wax dhacaan waxaan idhahdaa alxamdulilah, haddii aysan dhicinne waxaan idhahdaa alxamdulilah. Sidoo kale taasi maskax ahaan waa xoriyad, ayuu leeyahay. Islaamku wuxuu i siiyey xasilooni, hanuun iyo damiir aan horay u lahayn. Faa'iido iyo wax walba ayaan ka dhex arkay Islaamka. Hadda qalbigayga ayaan ka dareemayaa farxad iyo degnaansho. Islaamka labaduba waan ka helay, faa'iido ganacsi iyo mid qalbiga ah. Ugu yaraan waxaan ku dadaalayaa inaan sii haysto jidkayga saxda ah, ayuu leeyahay Alve. Haddaba Alve hantidiisu waa ku dhowaada 10 milyan oo lacagta giniga ah. Sidoo kale waxaa markaa la dhihi karayaa in ka badan 12 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ah waa hantida markaasi isagu uu leeyahay. Aabihiisne wuxuu markaasi yahaba nin bilyoneera oo lacago fara badan iyo hantiya haysta. Haddaba Alvi wuxuu leeyahay guryo, gaadiid qaali ah iyo ganacsiyo kala duwan. Waxaan leenahay walaalkani dhowaan diinta Islaamka kusoo biiray, ganacsigiisa iyo guud ahaan hantidiisa iyo isagaba Rabbi ha barakeeyo. Aad waa mahadsantihiin. Haddii antaan nala soo gaarteen, waxaan ka codsanayaa in channelkan subscribe ay noo saarto, muuqaalka noola gariyo, saaxiibada la wadaagto. Assalaamu calaykum.